Gobolka ka faallooda, isla markaasna horey usoo noqday wasiir dowladda federaalka ee Soomaaliya, macadka Heritagena in muddaa mas-uuliyiinteeda ka mid ah, wax badanna wax ka qoray arrimaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyana arrimahan isbeddelka ciidamadana wax weyn ka qoraya. Marka waxaan hubaa in caawa aynu halkan ku hayno dadkii ku habboonaa oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo arrintan dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeed iyo dhan amni uga doodi doona. Waxaa sidoo kale xusin mudan in aynu u bandhignay barnaamijkan ay kasoo qayb galaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ee arrimahan quseeya, ha noqoto wasaaradaha qaabilsan dhanka ammaanka, xafiiska la taliyaha amniga qaranka iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba. Laakiin ilaa hadda ma hayno cid si rasmi uga soo jawaabtay dalabkii. Marka micnaheedu ma ahan haddii la waayo qof dowladda ka tirsan in la yidhaahdo mawduuca lagama hadli karo. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed baa dhiridhirin doona, islamarkaasna fandhaalka aan u dari doonaa in ay inoo eegaan qaybaha kala duwan ee arrintan iyo su'aalaha iyo jawaabaha ku xeeran. Hagaag, barnaamijku wuxuu socon doonaa 90 daqiiqo insha Allahu tacaala. Waan ogahay Cabdirashiid yara cudurdaar buu leeyahay, barnaamij muhiim ah oo weliba barnaamijkan saddexda toddobaad ugu dambeysa aanu ka shaqaynayna baa kusoo baxay. Marka intii suurtagal ah wuu nala joogi doonaa, kadibna insha Allahu tacaala waynu fasixi doonaa hawshaas degdega awgeed. Laakiin intii aynu ka gaarna waa Cabdirashiid waa nala sii joogi doonaa. Isagaan Cabdirashiidna waa ku bilaabi doonaa su'aalaha si aan uga faa'iidaysano bacdamaa uusan barnaamijka nala dhamaysan doonin. Waxaa kaloo xusin mudan inaad qayb ka tihiin barnaamijka xagga ra'yiga iyo su'aalaha aad qabtaanba intaba, iyo xitaa qofkii wax ku biiri karaa mawduucan. Barnaamijkan waxaa looga bartay inuu yahay dood iska soo horjeeda, laakiin tanoo kale waxaan u malaynayaa waa falanqayn iyo munaashaqo. Marka aragtiyo iska soo horjeeda waa laga yaaba meelaha qaarkood inay ku kala duwan yihiin martida, laakiin barnaamijyadii nala kugu bartay iska soo horjeeday dabcan ma u malaynayo inuu noqonayo. Laakiin waa barnaamij aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed in ay fahmaan sartu meesha ka qorantay, waxa laga baran karo hadda dib u dhacaana yimid, howlgalkan cusub 5 sanaynu maqlaynaa inuu joogi doono. Ma u baahannaha xitaa Soomaalida 5 sano kale in ciidamo ajnabiga ay joogaan? Muxuu kaga duwanaan karaa howlgalkii hore? Ma loo baahan yahay ciidankan ajnabiga ah ee qaadanaya lacagta faraha badan, halka wiilasha Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo waddanka hadda aynu ognahay inta ay nabadda ka qaateen iyo xoojinteeda iyo amnigeeda in iyaguna mushaar aysan ku filan qaadan, laakiin ciidamaha ajnabiga aynu arkayno in mushaar badan ay qaadanayaan? Marka taa laftigeeda in laisku baraarujiyo iyo dhammaan arrimahaasoo dhan baan geli doonaa. Waxaan jeclahay inaan hore u galno barnaamijka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa martida barnaamijka iyo dhegeystayaashaba. Qofka waxa ka qiimo badan waqtigiisa male. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa ka martida iyo weliba dhegeystayaasha. Hagaag, waxaan rabaa Cabdirashiid Xaashi inaan ku bilaabo. Cabdirashiid, waad mahadsan tahay waqtigaaga, fahamkaaga howlgalkan cusub waynu ku doodi doonaa maxaa keenay in loo baahdabe. Maxaad ka fahamsan tahay ilaa iyo hadda January waxaa ka dhiman 4 bilood in lagu guuleysan karo in ciidamadaasi waddanka xilligii ku habboonaa ay imaan karaan ama kuwa jooga haddii yihiin? Bal qaado ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, inta aad ka ogta arrintan ina fahamsiiya. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, maxaa la yidhahdaa, Mawlid, aadaa umahadsan tahay. Waana salaamayaa akhyaarta kale oo kasoo qayb galaysa barnaamijka iyo dhegeystayaashaba. Runtii su-aashan waa mawduuc loo baahan yahay weeye, dhinacyo badan in laga fiiriyo. Dadka aad casuunteena waa dad khubara ah oo xoogaa lah. Samiir waa qof aad u fahamsan arrimaha amniga, Doctor Culisona sidoo kale. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta waxaa loo baahan yahay in si guud meesha laga yimid lagu xiro oo hadda meesha caawa maraysa kaliya aan laga qaban. Meesha laga yimid waxaa weeye Soomaaliya niman argagixisaa oo Alqaacidada East Africa ah oo alqaacidada adduunka ugu xoog weyna baa dagaal dowladdii iyo dadka Soomaaliyeed ku haysa, 15 sano ka badanna ku haysay. Marka nimankaasa horta keenay in Soomaaliya loo soo gurmado. Dowladda Soomaaliyeed oo kale waqtiyo kala duwan jirtayna, runtii waqtigii Sheekh Shariif kasoo bilow iyo xataa Cabdullahi Yuusuf allah yarxamuhu.
Dhammaadkiisi dowladeedii soo bilowdeen, tiisii soo bilowdeen, Sheekh Shariifay soo xoogeysteen, 2000 bay ku bilowdeen, 3000, 4000, 5000, 7000, 9000, 21,000 bay gaareen. Haddana dib baa loo celiyay, 12,000 baa joogta. Waxaa marka ciidankaas meesha keenay nimankaas argagixisada oo Shabaabka, oo dowladdii iyo dadka Soomaaliyeed, ama hadda tii ka dhacday, maxaa la yirahda, Liido ka dhacday, ama kuwii Sooba ka dhacayay, ama meel hotel kasta magaaladaas ku yaalla, Muqdisho ku yaalla iyo Kismaayo iyo Baydhabo xataa iyo meelo kaleba, saddex afar gooraa la qarxiyey, shawaaricdii dadka ku qarxinayeen. Marka horta arrintaas contextigaas in lagu hayo waa loo baahan yahay. Labo, in loo soo gurmaday Soomaaliya oo ciidankaas African Unionka ah oo wadamada dariska iyo Burundi iyo waxaas ay u badan yihiin, lacagtiisa EU-da bixinayso, African Unionka uu isku soo dabariday, UN-tu ay soo mandate-ka soo siisay, Soomaaliyana asxamaa lagu sameynaa. Khatartan Soomaaliya haysatana waxaa lagu adduunku is yiraahdeen Soomaaliya ha lagu xakameeyo oo halkaas ha lagu xaliyo intiisa Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo meel walba usoo gudbin. Taasna marka adduunka Soomaaliyana waa caawinaya, iyaguna waa is caawinayaan. Hadda laxjecelo gooniya oo Soomaaliya laga qaba looma keenin ciidankee. Threat regional security, international peace baa amni darra baa loo arkaa. Taasna waa taas. Tan kale waxaa weeye dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore, baa waktigiisii waxay go'aamiyeen, Cabdisiciid iyo wasiirka arrimaha dibadda markaas ahaa oo taliyaha amniga qarankana aada uga hadlayaan, waa maqli jirteen, National Transitional Plan wax la yiraahdo, oo ah annaga iskuma filin, annaga rabno ciidan in noola dhiso, biyo sacbadaada looga dharkaas hadda dhahaysay. Sidaas darteed ciidankan halkaas ha ku dhammaado oo AMISOM ha dhammaato, hanala ka joojiyo oo ciidanka iyaga hanalala habeeyo, hanalala dhiso. Taasaa dowladdaas aad u bushkaraysa oo iyagoo marka adduunka ka dhameeyey in ciidankan AMISOM lasoo afjaro oo atba bay ATMIS baa marka waxaa laga dhahayaa bal ATMIS ha laga sii dhigo si maaragtay transition hala geliyo. Shaqadiina waa laga yareeyay ATMIS. Berigii hore offensive bay qaadi jireen magaalooyinkan hadda Shabaabka laga qabsaday oo dhan, Baydhabo iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Marka iyo Balcad iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo meel kasta. Berigii hore offensive baa la geli jiray, ciidanka AMISOM iyo dowladda Soomaaliya baa isla geli jiray dagaalka. Almost dalka inta la xukumo, intaan hadda dowladda Xasan Sheekh xoreyn ama Shabaabka ka qaban, AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa isla qaban jiray. Markii la keenay ATMIS waxay iska noqotay transitional, dagaalna ma gelin, is aruurin, hold force, meelahaas in iska hayaan, magaalooyinka iska hayaan, dagaalka dagaal waxba ma ay gelin. Ayaguna diyaaradaan u baahannahay, waxyaaba kale u baahannahay, drones baa u baahannahay, helicopter u baahannahay ku hayn jireen iyo supports kale oo maaragtay. Waxaasna marka lama sii siin. Ayaga qofna inuu dal kale ku dhinto ma rabo. Iyagoo markaas tartiib difaac bay xirteen iyo meelahay joog joogeen bay joog joogeen. Dowladda marka Xasan Sheekh markay imaanaysay 2012, 22dii May, sheekada soo dhaqaaqday 2019kii oo dowladdii Farmaajo ay soo dhaqaajiso ahayd sheekadan ha dhammaato bay ku timid. Markii dambena waxaa la arkay inaan runtii amniga lagu filayn oo Shabaabku xoog badan yahay, ciidan badan yahay. Dadka aan ka warwareysanay qaar 12,000, qaar 17,000, qaar 25,000 oo laakiin mintida iyo in ka badan oo kale oo u diriri kartaa waa la sheegay. Laakiin ciidan adigu 15,000 ilaa 20,000 gaara bay Shabaabka runtii la sheeg sheegayay inay haystaan oo mintida dad badan oo ka badan oo kubanaanan inay markay rabaan mobilize garan karaan. Xasan Sheekh dowladdiis waxaa soo baxday inay gacan u baahan tahay. Markaas UN waxay tageen New York bay tageen December 12keedii sanadkii hore, waxayna dhaheen barnaamij bay la yimaadeen. Barnaamijkaasna waxaa weeye barnaamij saddex phase ilaa 2029ka soconaya oo ay dhahayaan hanala la joogo, hana la caawiyo ciidankana, hanala dhiso, resourcena hana la siiyo. Anaguna dagaal ayagii dad kadibna dagaalkaba qaaday ciidanka. Marka codsiga dowladda Soomaaliyeed buu ku yimid. Adduunkana waa iska rabaa dowladda Soomaaliyeed inuu caawiyo saan iyaga loogu soo gudbin. Missionkiisuna midkaas ay dowladda soo bandhigtay, kaasaana hadda la yiri 12kaas kun oo idin jooga ciidan la eg ha idinla joogaan. Lacagtiina hadda laysku riixriixayaayo. Qolna waxay leedahay Afrikaanku waxay leeyihiin UN ha bixiso, wadamada waaweyn Ingiriiska iyo Mareykanka waxay leeyihiin wixii bixin jiray oo European Union u badnaa ha bixiyaan, iyo wadamadaas Carabahaas wixii lacag keeni kara. Aakhirkana adigu hadda waa la ogolaan doonaa lacagtaas, la ogolaan doonaa. Marka saas aniga in horta loo Picturekaas guud inaan ka bixiyaan rabay. Waa mahadsantahay, Mawlid.
Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Si fiican baad inoo tustay picturekaas ama sawirkaas guud. Waan kugu soo laaban doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa ka cudur daaranaya, waxaa farsamada nala ku wargeliyey qaybtii hore ee furitaanka dhanka YouTube-ka iyo Facebooka in aan nalaga socon ama codka la maqlayn. Marka taa waan ka cudur daaranaynaa dadka hadda tooska inagula socda dhanka YouTube-ka iyo Facebooka. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadaha barnaamijkan socodsiintiisa gacanta ka geystay, shirkadda Dahabshiil Group oo aad garanaysaan, shirkad ballaaran oo Soomaaliyeed. Sidoo kale shirkadda Hormuud Telecom ayaa barnaamijkan socodsiintiisa gacan ka geysatay, iyo bangiga IBS ee xaruntiisa tahay magaalada Muqdisho, iyo shirkadda xawaalada ee Safari Remit ee fadhigeedu yahay dalka UK, kana jaban xagga lacag dirista xawaaladaha kale qiimo ahaan, aadna deg deg oo aamin ah. Waddanka UK ayaa saldhigeedu u yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadahaasi. Hagaag, hilmaan hadalkuma jiro. Samira, soo dhawo. Doctor waan ku imaanayaa, Doctor Culusow. Samiro, waxaan ku faraxsanahay 2 maalmood ka hor inaad soo saarteen report cusub oo ku saabsan arrimahan kabixitaanka ATMIS iyo ciidankan cusub iyo arrimaha guud ee ammaanka, haddii aad tihiin Balqiis Insights. Marka in aan barnaamijkan kugu helnay, reportkaasna aad soo saarteen dhowaan, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan oran karaa laftii dhagaxii baynu isla helnay. Adoo ku salaynaya xog guud oo reportkaasi ku saabsan intii aan akhrin, walow aan share garaynay oo haddeertaanba qofkii doonaya uu ka heli karo Twitterkayga aan ku share gareeyey reportkaasi ka yimid Balqiis. Laakiin haddana, Samir, waxaan jeclaan lahaa bani aadan xog naga siiso. Markaa maxaa Cabdirashiid kaga duwan tahay? Cabdirashiid wuxuuna siiyey taariikh hore. Marka horey aan u soconno, howlgalkan cusub ee hadda la keenayo muxuu kaga duwan yahay ugu yaran ATMIS oo kale? Dad badan oo Soomaaliyeed, sidaan hordhaca barnaamijka ku sheegay, waxay qabaan ciidankan ajanabiga, walow ay xarumaha dowladda iyo meelo muhiima ay waardiiyeen iyo madaxda ay waardiyeeyeen, dad badan ay kaga dhinteen dagaalada, laakiin haddana sidii loo baahnaa inaysan samayn oo ciid iyo dhufays ay galeen, laakiin meelaha dadku ku dhimanayaan, qaraxii ugu dambeeya oo ka dhacay Ceelasha Biyaha iyo Muqdisho waddada udhaxaysa, kii Jaziira ka dhacay, dad shacabaa ku dhintay, amnigoodana cidna ma sugaysa. Laakiin qolyahan Xalana imika jooga oo ciidda hoos galay, dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaysan waxba soo kordhinayn. Marka adigu bal waxaad inoo sheegtaa howlgalkan cusub dadka Soomaaliya sidee looga qancin karaa inuu yahay howlgal wax ka bedeli kara kii hore? Soo dhawo, Samiir.
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Horta waxaan kugu mahadcelinayaa horta inaad doodan qabatid, mar walba noo yeertid doodahan oo kalen inay muhiim yihiin. Walaalkii Cabdirashiidna waan salaama, iyo Dr Culusow iyo dadkii kale, martida kale meesha jooga oo hadhowdii dooda ka qayb gali doono. Waxaan rabay horta history gaaban inaan bixiyo. Aniga Soomaaliya waxaan imaaday 2012-kii. AMISOMna waxaan kala shaqeeyay from 2014 ilaa 2017 markaan xafiiska ra-iisul wasaare ku biiray. So waxaan labada dhinac, dhinaca AMISOMna waan kasoo shaqeeyay, dhinaca dowladdana waan kasoo shaqeeyay. Waxaan dhihi karaa horta haddii historyga missionka la fiiriyo, waxaa la ogaan karaa missionkan maxay kordhin kartaa mise maxay bedeli kartaa. Haddii la eego historygiisa, 2007-dii ee bilowday, waxay ku bilowday inay bedesho ciidan Ethiopian, ayagoo 6000 oo ciidan oo Ugandais oo wadamo kale la baryaayo. Ciidankaas si yar, tiro yaraa lagu sii kordhiyay. By the time la gaarayo 2012 markaan imaanaya, markaasay Kenya iyo Ethiopia kusoo biireen. 2014-kii ciidamadii loo aqbalay inay sii weynaadaan oo tiradooda lasii ballaariyo. 2016-kii ee 22,000 ahaayeen. So muddo kasta waxaa isbedele tirada ciidanka iyo capacityga shaqada ay qaban karaan. Laakiin waxaan dhihi karaa 2007-dii ilaa 2014-kii waa muddadii ugu fiicneed ee AMISOM joogtay ee shaqo qabanaysay. 2007-dii ilaa 2011 2011 Xamar ay joogeen, waxay ka shaqaynayeen in laga saaro cadowga magaalada Xamar, dowladdii inay gacantiisa ku celiso Xamar. 2012-kii ilaa 2014-kii waxay ka shaqaysay in xeebaha magaalooyinka Kismaayo iyo meelaha kale, Baydhabo iyo magaalooyinkaas in lasoo celiyo. Markaas kabacdi 2017-kii, ayagoo nambarkooda ugu badan ay joogaan tiro ahaan, waxay bilaabeen in ay fadhiyadaas la adkeeyaan ee dowladdii markaas shaqadii ku wareejiyaan. So waxaan dhihi karaa transition oo dhankooda ah Mar hore uu bilaabay dowladdii, sidaa sheegtay, Madaxweyne Farmaajo Cabdisaciida bilaabay dooda oo transition plan 2018-kii la ansixiyey. Run ahaantiina transitionkii 2020 ciidan waagii Madaxweyne Farmaajo waxaa la ciidankii dib intay ka baxeen. Waxay markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo xafiiska soo galay laba waxay ahaayeen 18,000, waxaa laga dhimay 4,000. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda laba kun iyo waxay ahaayeen 18,000, haddana 14,000 ay marayaan. So waxaan dhihi karaa yani shaqada way socotaa, laakiin marmar anaga dhanna uma muuqato, laakiin shaqo way socotaa. Ciidamada Soomaaliyeed awoodooda way isbedelooya, awoodda dowladda way isbedeleysaa. So in the field waxaa isbedelaya, laakiin markii la fiiriyo waxaa laisdhahaa 17 sano ee ciidankan nala joogaan, laakiin intay nala joogeen wax badana isbedelay on the ground. Laakiin sidaa sheegtay, maxaa cusub kuu dari kara arrintan? Horta howlgalkan cusub waxay ku imaaday codsi ka yimid dowladda Soomaaliya markii dib u dhac dhacday sanadkii hora oo la arkay in ciidamada ay weli diyaar u ahayn in 2024 inay baxaan AMISOM. Midda labaad, ma loo baahnaa in laga dhigo AUSSOM mise waxaa loo baahnaa in ATMIS laga dhigo, magac cusub magaciisa le loo wado oo 3 sano ilaa 5 sano sidii kan hadda la sheegaya? Ani waxaan qabaa in waxaa ku filneed inaan dhahno waqtigaa la dhereynaya ATMIS, laakiin maadaama dowladda iyo deeqbixiyaasha rabeen wax isbedel ah inay muujiyaan, waxay qasbeen in magaca la bedelo. Ani waxaan qabaa inay magac bedelid kaliya tahay, in wax isbedel ah practically ay dhici karin, maadaama ciidanka tiradooda aada u yaraan doonaan. Hadda waxaa lagu heshiiyey in 12,000 inay noqdaan by the end of sanadkan, 12,000 oo magaalooyinka waaweyn kaliya jooga. Maxay qaban karaan oo ayaga is difaacidooda iyo raashinkooda inay isku geeyaan iyo ayaga inay issupport gareeyaan? Wax badan ma qaban karaan, laakiin joogidooda waxay keenaysaa in cadowgii oo banaanka lala dagaalaya oo ciidanka Soomaaliyeed furimaha kala dagaalayan inay magaalooyinka waaweyn soo aadeen. Ani intaasaan isdhahaya oo faa'iido kaliya ku jirto in ciidankan waqtigooda lasii dheereeyo. Run ahaantiina wax aan magac bedel ahayn ma arki oo isbedeli doono missionka cusub.
Waa tahay, Samir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xog fiican baadna siisay. Hagaag, waxaan rabaa dhegeystayaasha inaan xuso caawa su-aalaheena waa soo yaraynaynaa si waqti badan aad u heshaan. Hagaag, Doctor Culusow, soo dhawow, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga. Adigu dee aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha baa tahay, meeshii loo socdana waa dhaqaale. Adduunyada hadda waxaynu ognahay dabcan reer Yurub baa ugu tunron oo dhanka amniga Soomaaliya dhaqaalaha ugu badanna bixiya iyo Maraykanka, laakiin isbedelaa ku imaanaya, xukuumado garabka midiga oo aan ogolayn xitaa lacagta Ukraine la siinayo ayaa soo baxay. Marka in Soomaaliya oo hadda geopoliticska adduunka ka jirana la ogyahay isbedelada socda, in dhaqaale loo heli doono ma kula tahay howlgalkan? Haddii la waayo dhaqaalahaasi, sidee lagu maarayn doonaa bay kula tahay? Cabdirashiid hadalkiisaan ka qaadanayaa, looma arko asxaan Soomaalida loo samaynayo arrinkan ku aadan in nabad ilaalin la helo si hadalka loo dhigay, oo waxaa laleeyahay dhibaatada Soomaaliya ka jirta haddii ay butaacdo annaga dhan bayna qaadaysaa. Marka adigu dhinacaas ma kula tahay? Wixii aad ku dirsanaysa su-aalahan aan weydiiyey Cabdirashiid iyo Samiirna waa cayirin kartaa, laakiin su-aashiida aniga xagga dhaqaalahan u socdaa, ma loo heli doonaa bay kula tahay dhaqaalaha loo baahan yahay? Doctore, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Mawlid, waa ku salaamayaa, sidoo kale Cabdirashiid iyo Samiirna waa salaamayaa iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkaanu. Runtii mawduucaanu horey baa loo sheegay inuu aada iyo aada muhiim u yahay. Haddii wax yar aan idhaahdo taariikh ahaan, marka la yidhaahdo 2009-kii markii la doortay dowladdii Madaxweyne Shariif ilaa adiga 2012-kii, runtii waxa ahayd marxalad adigu dagaalkii uu Etoobiya ciidamada looga saaray ay yimaadeen, welina ay socotay weli la dagaalankii Shabaabka iyo arrimahuusa. Laakiin 2013-kii ayaa Soomaaliya markii la doortay dowladdii rasmiga ahayd waxaa lagu dhawaaqay barnaamij la yidhaahdo dhismaha dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya. Barnaamijkaasna haddee wuxuu ahay dhammaan wuxuu Ku saabsanaa ama taabanayay dhismaha dowladnimada oo dhan. Dowladduna barnaamijka ciidamada waa asaas, laakiin barnaamijka ciidamada wax iskooda sidooda u taagan ma jirin. Waxay ahayd afartaas qodob oo ugu weyneed, waxay ahayd siyaasadda in la dhiso, muxuu ahay, ciidamada iyo nabadgelyada la dhiso, dakhliga iyo dhaqaalaha la dhiso, dowladnimadii maaragtay, muxuu arrimihii bulshadana wax laga qabto. Ciidamaduna waxay u ahaayeen runtii dhinac dagaalkii haddee argagixisada ama Shabaab lagula dagaalamayay ayaa dhinac ka socday, laakiin arrin iskeeda u taagan oo iska dhici karta ma jirin, mana ahayn. Waxay ahayd arrin maaragtay ka mid ahayd dowladnimadii Soomaaliyeed dhismaheedii iyo wixii isla socday. Lacag badan baa gashay oo runtii waktigaas wakti fursad badan la qorsheeyey ahayd oo la geliyey. Dowladaha Yurubna, sidii Hadaayata Cabdirashiid u sheegay, Yurub waa bixinaysay, dhaqaalo fara badanaa ku baxayay. Waxyaabihii loo arkayay laba qayboodba ha ahaato. Mid waxay ahayd in meelihii laga xoreeyey Shabaabku, laga bilaabo dhinacaas Jubbaland ha noqoto, dhinacan maaragtay Hiiraan ha noqoto, magaalada Muqdisho ha noqoto, Baydhabo ha noqoto, ilaa Galmudug iyo mataqaanaa arrimaha meesha sii gaarsiisan, in magaalooyinkii iyo meelihii asaaska u ahayd dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka ahayd oo saldhig u noqon lahayd maamulka inay noqdaan meelo lagu shaqayn karaayo oo shaqada lagu wadi karaayo. Laakiin hawshaas waxaa barbar socotay waxay ahayd waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo dowladihii markaas la dhisay ma waktiga iyo duruufta iyo baahida iyo qorshaha la rabaa ma isku taxallujiyeen, ma qabteen, waktiga ma la fiiriyey? Waayo wax walba waxaa lagu qiimeeyaa, waa laga yaabaa maanta xoogaa shalay inay ka duwan tahay, laakiin waxyaabaha wax lagu qiimeeya waxa weye waktiga, costiga ku baxday, resourceska aad mataqaanaa maaragtay faa'iidada gaartay intuu la egyahay, isbeddelka dhacay ma u qalmaa waxa aad mataqaanaa kaa galay iyo xoolaha ku galay iyo waxa hadda aad maraysaa.